Calan yarna waa sidataan oo aad dameer ku soo sawirteen. Dameerkaa shaydaan baa, dameerku markuu madaaro waa la cawdiblaystaa.
Madaxweynaha ninka sheeganayo Xamar jooga oo Team 27 madaxweynaha u ah, war miyaa u baahanna? War ma Team 27 nin madaxweynaha u ah u baahanna?
Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani waa Gaalkacyo, qaybta ka maamusho maamulkaasi Puntland. Dadka usoo baxay taageerada ciidamada maamulkaasi ee Puntland waxay buuxin kari waayeen garoonka ciyaaraha magaaladaasi. Markii la isku daro Gaalkacyo iyo Garoowe, dadkii soo baxay waxaa ka badan dadkii usoo baxay Xildhibaan Maxamed Abiib.
Waa aragtaan meeshaanu taagannahay, intaan la ekahayna waa aragtaan. Waxaanu aragnay meeshii oo nala ku faaruqiyey iyo dagaalnala ku bilaabay. Sida noo soo saartay sidaa weeye. Dagaalkii aa bilowdeenna waa dee noo bilaaban yahay.
Bismillah, saaxiib yaal, jimco wanaagsan, soo dhawaada muuqaalkana fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku horumaray, halkani waa Garoowe, xarunta maamul goboleedka Soomaaliya Puntland. Sida hadda ka muuqata shaashadani, isku soo baxan waxaa lagu taageerayaa ciidamada maamulkaasi Puntland ee dagaal kula jira kooxaha argixisada ee Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolkaasi Bari. Way fiican tahay, wayna qurux badan tahay in la taageero ciidamada, la garab istaago, lana dareen noqdo. Aniguse halkan ku socda waxay tahay, ma moodaa inuu farq weyn u dhexeeya marka ay timaado shacabiyad iyo isku soo bax dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kale? Miyay ka tira badan yihiin dadka reer Somaliland Soomaalida kale? Ma arkaysi dibadbax ama isku soo bax ay sameeyeen Soomaali oo lamid ah ama soo dhoweeya dibadbaxya ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo. Hadda halkani waa Garoowe. Marka koowaad waxaa la diiday in xagga sare laga duubo dadka sameynaya dibadbaxa. Marka labaadna dadkii isku soo baxay waxay buuxin kari waayeen barxadda Garoowe oo lamid ah kheyryadda Hargeysa. Goobtan labaad waa Cawaale Stadium. Garoonkan wuxuu ku yaalaa Gaalkacyo. Gaalkacyo waa magaalo labaad ee ugu weyn maamulkaasi Puntland, waxaana ka horeeya Boosaaso. Gaalkacyo waa magaalo kala qaybsan, waxaana ka kala aramiya laba maamul, Puntland iyo Galmudug. Marka taasaa keentay Gaalkacyo inay ka sarmarto Boosaaso. Laakiin haddii ay noqon lahayd Gaalkacyo isku dhan, waxay noqon lahayd Gaalkacyo lambar one magaalooyinka ama magaalada ugu weyn maamulkaasi Puntland. Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani waa Gaalkacyo, qaybta ka maamusho maamulkaasi Puntland. Dadka usoo baxay taageerada ciidamada maamulkaasi ee Puntland waxay buuxin kari waayeen garoonka ciyaaraha magaaladaasi. Markii la isku daro Gaalkacyo iyo Garoowe, dadkii soo baxay waxaa ka badan dadkii usoo baxay Xildhibaan Maxamed Abiib. Maasha Allah, dadka reer Somaliland haddii yidhahdaan waa dibadbaxayna, ciidda dhaaqda, dhulkuna wuu gariiraa. Dadka ku nool maabkani gacanta waa dadka Soomaaliya. Inta badan waxa la isku qaldaa Soomaaliya iyo Soomaaliya. Soomaaliya 60-kii ayay ku asaasantay midowgii labadii gole xorta noqday. Ka hor wax la yidhaha Soomaaliya ma jirin, laakiin Soomaali way jirin. Marka hadda dadka ku nool maabkani gacanta waa dadka Soomaaliya ugu ilbaxsan uguna taya badan, faankana ficilka ayaa u dheer. Aan ku laabtay mawduuca. Qolyahan Majeerteen wixii ka horreeyay dagaalkaas Calmiska waxay ku dacaadeyn jireen dadka kasii xiga koonfur, gaar ahaan beesha Hawiye, in deegaankooda ay haystaan Shabaab, dumarkooduna iska isticmaalaan ajaanib. 10-kaas sano iyo ka badan wixii ay ku dacaadeyn jireen Hawiyaha deegaanadooda u fadhiyeen, weliba kuwo ka halis badan kuwaasi. Maantoo deegaanada Hawiye intooda badan xor yihiinna, ayagii waa Majeerteen waxay meel kasta la taagan yihiin qeellaan waawaray iyo deegaankeeni waxa la wareegay ajaanib, nala xoreeya.
57da qof waxaan u malaynayaa toddobada qof baa waxay ahaayeen Afrikaan, 50kuna caddaan buu ahaa, 70na meel baa lagu dilay. 70kaasi waxay ahaayeen Carab, weliba aan ajnabi kale ku jirin ee Aasiyaana oo bariga dhexe ah oo dhowr dowladood isugu jira. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland inaan u sheego, dalkeenna waa la qabsaday, dad ajnebiya oo dowlado kale ka yimaa ku soo duulay. Ciidamada Puntland markii la qaybqaybsho, cadowga buurtaan jooga ninka ugu dhow baan ahaa. Mana aaminsanayn dad nooca kalaa jooga. Markaan xaqiiqada sheego, ma aanan aaminsanayn. Waxaan Soomaaliya iyo Puntland ba rabaa inaan u sheego, dalka waa la qabsaday.
Inaan mise Alguduud kaamana caayayn, Abgaal baa khamri cabayana ma lahayn. Ee gabdhaha in la xoreeyo, godhobka in laga cayriyo meesha.
Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen.
Dadku waa noocyo badan yihiin: kuwaa faan badan, kuwaa tabasho badan, kuwaa adkaysi badan, kuwaa dulqaad badan. Hadda Majeerteen waxay kulansadeen Dulqaad la-aan, adkaysi la-aan, faan iyo cabasho. Hadda ma arkeysa qabiil Hawiyaa intuu soo istaaga meel cabanaya, ayagoo 6 sano ku dhawaad dagaal kula jira Shabaab oo ka halis badan kana tiro badan Daacishtani hadda ay la dagaalamayaan Majeerteen. Hadda waxay dagaal ku jiraan, waa ay la dagaalamayaan Daacishtaasi ku jirta buurahaasi bari 2 bilood. Labadaas biloodna waxay meel kasta la taagan yihiin tabasho. Ma ogola in la caawiyo ama la taageero, mana ogola in laga aamuso. Meel loo raax ma lahan.
Madaxweynaha ninka sheeganayo Xamar jooga oo Team 27 madaxweynaha u ah, war miyaa u baahanna? War ma Team 27 nin madaxweynaha u ah u baahanna? Puntland ayadaa isku filan, dowlad federaal baysa u baahnayn, mid kale aysa u baahnayn. Ciddina taageerna waa soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, horjoogaha maleeshiyaadka huwanta ka dagaalanta bariga Sool maruu ka hadlayay dagaalkan ka socda Calmiska ayuu wuxuu soo halqaaday nabadii dhawaan ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland, isagoo markaana sheegay horjoogahaasi inaysan nabad diyaar u ahayn, nabadna aysan u ogoleyn Somaliland intay ka aqoonsanayso. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa u baahan nabadda? Ma cid gaara mise waa loo wada baahan yahay?
Haddii ay nabad doonayaan, waa inay joojiyaan sheegashada dal iyo dad ayaan shaqo ku lahayn. Waa inay joojiyaan go'aammada indhala'aanta ah ee ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Haddii ayan joojin, macnuhu waxa weeye wax nabada oo suuro gelaya ama looga fadhiyo ama aynu diyaar u nahay ma jiri karayaan. Inta dalkiiyo dadka laynagu haysto, nabad la heli maayo. Waddadii shalay Muuse uu maray baa dabada la hayaa weli. Nihaayaduna waxay noqonaysaa halkii Muuse ku dambeeyey. Ceerigaabo ilaa iyo Cayn, cidda mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay waa shacabka reer SSC Khaatumo.
Qofkan hadda hadlaya isaga maahan, waxa ka dhex hadlaya Xasan Sheekh iyo Jeena. Waxayna tiraahdaa Soomaalida, qof aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Xasan Sheekh iyo Jeena midna deegaan uma aha Somaliland iyo bariga Sool. Dana gaar ayay leeyihiin. Marka danahaas ay gaaraanna meel cidla ayay u dhaqaaqi doonaan. Midda kale, hadda horjoogahani inuu sidan u hadlo waxay caafimaad u tahay qof kastoo reer Somaliland ah, ayna ugu horeeyaan xukuumadda hadda joogta madaxdooda, oo marka hore aaminsanayd colaadahaas ka socda bariga Sool inuu yahay mashruuc ay muddaxileedka ku dheeraysanayaan xukuumaddii ka horreysay. Fikraddaasna keligood ma aaminsaneen, waxaa la qabay dadka deegaanku ah goobahaasi colaadaha iyo dhibaatooyinka ay ka jiraan. Kala qaybsanaantaasna midii ay ka faa'iidaysteen oo ay ku naaxeen qolyahan isbarkan ee dagaal kula jiray Somaliland. Haddana qolyahaasi waa huwanti halka ay ka dhaqaaqi laayihiin oo caqabad ku noqotay waa dadka deegaankaasi oo ku baraarugay damaca qolyahaasi.
Waa aragtaan meeshaanu taagannahay intaan la ekahayna waa aragtaan. In badan in badan baynu Ceergaaba waa la soo gelayaa iyo waa la imanayaa iyo war in maadeerayaal hagelina iyo ka baxa ay ahayd. Maanta habeen baa laga guuray sidai aanaan u ogeyn wax jira. Waxaannu aragnay meeshii oo nala ku faaruqiyey iyo dagaal nala ku bilaabay. Sida noo soo saartay sidaa weeye. Dagaalkii aa bilowdeenna waa dee noo bilaaban yahay. Haddaa ceelba ku shirteen iyo haddaa badhan ku shirteenba waa ognahay. Marka horena dan idinkamaanaan lahaynoo waxay ahayd Laascanood intaa ka soo dagaalantaan baynu makhaayadaha Ceergaaba ka wada shaahi jirray. Sidaa nabadgelyadaannu siisanayno waxaanu islahayn ha ku soo rarina gobolka colaad. Maantase idinkaa soo raray. Calan yarna waa sidataan oo aad dameer ku soo sawirteen. Dameerkaa shaydaan baa, dameerku markuu madaaro waa la cawdibilaystaa. Bal kolley haddaa calan qaadanaysaan.